Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beenguurka Hargeysa been guurayso ee iminka laysaga keendhigaya mucaarado iyo wax jira iyo waxaan jirin. Aad baan idin wada salaamaya. Waa hagaag, intaynaan u gelin, waxaynu ognahay Xaysimo meesha la yidhaahdo ee nimanka Ilaahay ku abuuray la yidhaahdo oo Duruxmiin ayaa waxaa weerar qaawan ku qaaday niman Biciidaha oo uu hogaaminayo ninkii shawaallada xidhnaa. Waxaynu ognahay baryo dhexdaasa niman inay ka soo hadleen eriyada oo ay leeyihiin waxaanu xilkii kala wareegin oo ka qaadno Suldaan Mukhbaarad iyo Faysal, ninka la yidhaahdo jiif caaqilka guud ee Biciida ah iyo suldaanka guud ee Biciido. Nimankaa waxaa soo diray ninkan shuwaalada xidhan leh. Markaa waxaa jira guruub uu Shuwaale iyo inankiisu hogaaminayaan oo ah guruub doonaya kayar waagaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta inay liisan samaystaan oo kayare u sameeyo, dabadeeta buuraha ay gurtaan. Horta Duruxmiin Biciide sidaasuu weerarka ugu qaada. Yaa Biciide sidaasuu Uduruxmiin weerarka ugu qaaday oo dhulkiisi iyo buurihiisi Ilaahay ku beeray uu ugu weeraray. Ninkaas shawaalada xidhan le tuumbada fuftada kaga jirtaana ka mas-uula iyo gruubkaa Biciida iswata, iyadoo gruubka kale Biciida lagu xumaynayo. Waa hagaag, xasuuq niman gurigo dulkooda iska joogo ayaa la miray. Habar Jeclana Suldaan Mukhbaarad mooye wax hadlay ma arag, wax hadlay ma arag. Horta taasi waa taa. Intii aan garaadsadayna nin u Duruxmiinoo si xun u socda nin baan arka in history. Garxajis waan arka si xun u socda oo rogmada. Awal waan arkay si xun u socda oo rogmada. Habar Jecla waan arkay si xun u socota. Markaan se kala saarsaaro, aynu hoosu daadegno, aan Habar Jecla dhex galay, waa reerka qura ee aan ka waayay nin si xun u soconaya ama qabyaalad miisaya ama qurun miisaya, ninkaa tuuggaa ee Hargeysiya Berbere ku milmay mooyaane. Ninkaana Garxajis Habar Yunis baa dhasho, kuwaasuu la kora oo shaqada kuma laha meel Duruxmindow. Waanu isku aragnay dhowr sannadood ka horan aaladaha, nin ka been badan oo ka tugsan ma arag. Waa la ogyahay, wuu is ogyahay, halkanuu ku jiraa imikana dhegaysanaya. Waayahay, kaa mooyaane nin saqajaana maan arag. Laakiinse maxaan arkay? Biciide idinka iyo Ilaahay toona been u sheegi maaye, maaha mid laba maaha. Hadda eeg, anigu gudihii ka hadla, arrimaha gudaha ee gudaha ka hadli maayo, qurbahan ka hadlaya. Meel kasta dhagxumo iyo koob biyaabuu la baxsada, cagad biya yaa loo haystaa nin Biciidaa saasaan usoo taagna. Waxaan se la yaaba beri dhexdaasana jilib garhweynaa reerkaa Uduruxmiin gudahooda iyaguna ku weeraray aad ogeydeen, laakiinse markiiba Garweyn way isqabatay oo iyaguna damaaci ahaa. Waayahay, markaa waynu sugaynaa, waynu daawanaynaa bal waxa uu yidhaahdo Uduruxmiinna. Waxaanu sheegayaa nin qori qaadi kara waa inay naftiinna iyo maalkiinaba difaacdaan. Wax Habar Jeclo la yidhaahdaa ma jiro. Waxaa idin miraya waa Habar Jeclo, magacan waa beeno, Shuwaale iyo dirkiisaa ku shaqaysta. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Ka sidaa kuu miraya ee ku gaadaya ma kuu yahay dad? Su'aal amaya wey amaya. Muxuu yidhi ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye, mar haddaana naaskii walaal idinka nuugaynin buur.
Ma nasaarida iga xigtaa nebiyadii diiday? Nugaal aan tage reer xisowna xayaatiini Farax Nuur heavyweight poet waayahay. Marka waxaan leeyahay, waxa laale waxaa bar jeclaan layahay ma jira. Naftiina difaaca oo maalkiina difaacda oo ubadkiina difaacda. Intaasaan kaga baxaya taa. Waayahay, waxaynu u gelaynaa haddaba beenguurka. Haddaba Hargeysa aynu u gurayna beenguurka Hargeysa. Waxaynu arkayn niman mucaarad iska dhigaya oo leh arrinkan Israa'iil waa in laga fiirsadaa, waa bil saddexaad, waa caynkan. 25-kii Disembar ee 2025-kii ayaa WhatsApp laga ictiraaf inan iyo inan iyo islaan, mid dhegala, mid maskaxdu xanuunayso, qaar diriya habaarlaayey, kuwii kale wixii oo dhan waa isla soo baxeen. Wiiwaa wiiwaa wadinkii daawanayay ee calanka Yuhuudduba ay qabsatay aliga Hargeysa iyo aliga Berbera waa arkaysay, way ku jireen. Maxay markaa uga hadli waayeen? Su-aal. Waayahay, markii Eeraan dagaalka lagu qaaday, Maxamuud Xaashi muxuu yidhi? Annagu ka labalabayn mayne. Sacuudigana eeg, waxaa wada socday muxuu ahaa, Sacuudiga, Imaaraadka, Gadar, Kuwait, qurur Baxrayn, qurur iyo qashaabiirkaasoo dhan baa wada socday duluc oo Yuhuud iyo Maraykanna hogaaminayay oo laleeyahay Eeraan baa la weeraraya. Markaase annagu waxaanu taageernay waa kii halkaa kale ahaa, ka labalabayn mayno, eerkaasaa laga haya maan oran anigu. Waa kii taageerayey Yuhuudda iyo Maraykanka duluc hogaaminayay. Markaa maxaa loo mucaaradi waay? Waayo wuxuu mashruuciyo la soo saxeexday iyo wuxuu furanta ku soo qaatay iyo de wixiisi uu tuurta ku sito yuu la yimi. Waa wax nasiib weeye. Dal iyo Yuhuud iyo Qudis iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa idinka idin taalla. Wixii la soo qaaday mee barhka iyagii baa la taagan yahay ee mucaarad iyo waxan maaha, waxan maaha, waa lagu wada socdaa. Laakiinse maxaa la isku hayaa? In kadkoodii loo gooyal waa xusbi dhan oo mucaarad halkaa taagan. Ta koranse waa ka duwanta. Ta koran Jabuuti bay ka socotaa oo 20-kii malyan ee loo hayey ayuu yidhi macaashkii alay soo celiyoonta kale hala hayee uu ku dayayaa mowta koranka waxba kama dhintaane. Isaga tiisu waa howlgal uu Jabuuti la shaqaynayo, tiisu waa gooni. Waayahay, taasina waa taa. Markaa wax ay mucaaradayaan iyo Yuhuud laga soo horjeedaa ma jirtee, wixii uu Cira soo qaaday ayaa Jaamac Guushi iyo kii yaraa kale Khadar layaa Mudux soodha Mudux ayagu qarsadeen. Markaa wixii baa laisku eryanaya ashahaad iyo diin iyo dhaqan iyo ninkan le waa bil saddex. 15 sannadood ayuu baarlamaanka ahaa, baarlamaankii kii dhowata dhacay, kii kasii horreeyey Ceel Afweyn baa laga soo doortay, waa nin Sacad Yunis Bukhaari. 15 sannadood kumuu noqon isagoo doorashadii kuwan dhacay doonaya. Waa kii tagay ee Sacad Yunisna geedka ku xidhay quraanshada leh ee soo riiday. Waa ninkii korandhaqale u caymiska ribada ee diinteenna ka soo horjeeda. Waa ninka bil saddex ka sheekaynaya. Yani eeg, marba shaar baa lagu gashanaya, ilay handikaab baa tahay oo qof aan damiir lahayn baa tahay. Mar walba qofkiyo qof kalaabaa ku imanaya. Maxamuud Xaashi baa doonaya dad inuu wuxu sheego. Waa cajaayib, waa cajaayib. Waayahay, taasuna waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkan idinka sheegayaa, inaanay jirin wax mucaaradoo lagu mucaaradayo Israa'iil iyo waxaasi aanay jirin lagu wada socdee. Waxaan laysku haystaa adduun yihiin. Wixii Murux soo helay inuu kadkooda siiyo, waayo xisbiyadii baa la doonayay in dib loo baalasheeyo oo lakala waxaysto oo Oo sidan iyo sidan loo galo. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Maxaase yaalla? Mid baan arkayay lahaa oo mid ii soo diro yidhi Burco waa barakacayaal. Eeg dadkan in ay raashin dhacay ka dhargeen baan idiin sheegayaa. Imisaan dhibaatada Burco ka socota iyo waxa loo geystay iyo sida loogu geystay aan halkaa kala hadlay. Bal waqtigay la wareegayaan de airportkoodii baa laga xidhay, xoolaheedii noolaa baa lagala wareegay, iskuulkeedii Jermany baa Hargeysa laga dhistay oo aad og tihiin. Marka maanta ayuu kuleeyay Burco waxba ma yaaliino caynka. Imisaan idiin sheegay yaase sidaa u galay dee dadkeedii lahaaba u galay. Marka qof gurigiisii gubaya ma maqashay Xasan Shigan gurigiisa dabka kala baxa ee islaantii ti Xasanaw, Xasanaw, dabka guriga dhinac uga beedhi waabay xasuusis. Waa caynadaa weeyaan Burco ninkeedii iyo kii u dhashay ayaa baabi'inaya. Waad arkayseen gacantiisa isagu ku ololinaya. Marka ma nin gurigiisa gubayaad adigu qaban karaysa? Maya wey. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaynu u gelaynaa haddaba inantan la yidhaahdo Sacdiyo Bajaaj ee Soomaaliyeed ee nimanka Abgaal ku haystaan Xamar. Inantaas waxaa dee ii soo sheegay reerkoodu inay umulahaydba. Waan gariiray oo qof yar naaska siinaysay inantaas. Soomaaliya waxbaan maanta idiin sheegayaa. Inantaa la iska xunkuntay ee iska xunkutay ninkan dee iska shaambadda dhacday iska haysta uu iska xukuntay waa umul. Meel walbana kamarad buu kaga xidhay gabadha umusha. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi Ikraan Tahliil wixii ku dhacay baan ka baqaya haddaan sii daayo la dilo oo dhakada layga saaro. Marka Ikraan Tahliil misagaa dilaydi? Su'aaldi maxaa keenay? Bal hadeeg waxbaan maanta idiin sheegaya. Gabadhaas waa umul. Dad la yidhahda Biyamaalow way ka dhalatay. Biyamaalow haddaba yaa tahay dariya waxan waa lagu shaqaystaa. Iska daa wax kale, nimankan dhacay sideed xildhibaan bay ku leeyihiin. Hadda ilmaad reer si wanaagsan ii dhegeysta. Qabyaaladan maanta idin baraya inaan qabyaalad jirin. Inantaa umusha ee xaqdarrada lagu haysto ee dulmiga Abgaal ku haysto ee uu ku haysto ninkan la yidhahdo Masaajid Buxaare, sideed xildhibaan ayaa ka soo jeeda gurigeeda iyo laba guriga sare ah iyo wasiir buuxa. Nin Muuse Carraa mooyaa cid ka hadashay arrinteedaas ma jiro oo baarlamaankaa dhacay. Ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn Soomaaliya? Qabyaalad haddaba meeda? Miyaanay dad ka dhalan? Miyaanay walaala lahayn? Miyaanay adeera lahayn? Miyaanay ilmaadeer lahayn? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, caad baa saa loo golaya, waa la daawanaya. Adduunyadan inay rogma tahay, waayo waxaanu isku ogeyn ninka raga adeera wuu geeyaa wax kasta aan biyogelinahayn, laakiinse caad in jeelal iyo silic iyo saxriir caad waa ka xaaraan. Ilaahayna uguma talagelin, dhaqankeennuna uguma talagelin. Ninka xitay walaashii iyo hadee gabadhiisa iyo waxaan la tirsadaa naagnaag baynu inagu naqaana, waa garanaysaa, waa badhnaag. Ninka gabadhiisa iyo la tirsada waa la dhaqaaqaa, laga cararaa. Haddaba way kaaga daran tahay, lama maragsado, cid looguma yeedho, big iyada iska hadhisa. Waa yahay, bal waa yahay kuwii xildhibaanada sheeganaya deegaankeeda ka soo jeeday. Markaynu wax walba ka tagno inaynu dir ka tagnay Biyamaala iyo labadii guriga sare iyo kii wasiirka ah, xabad jubuq tiri oo tiri war maxaa gabadhan lagu haystaa? Ma jiro. Maya, madaxweyne waa saxsan yahay baaba kuleeyahy inta kad yar loo tuuro. Marka qabyaaladee miyada aabbaha iyo hooyadaba halkaa fuudka kula cabin. Waxaan daba socdaan la hadlaya haddaba aan ka gudubno inantaa miskiinadaa. Waynu sheegaynaa inagu balkan ay cid isugu xigaan. Xasan Abshirow baa la yaa.
Xasan Abshirow ni haysaa miyaanu dayuusahay? Hablahoodiisaa loo gelayo, maxaa inantaa lagu xidha madaxweyn? Balate weliba way sharfaysay, ila waa madaxweyne maahe. Sida inantaada heble iyo inankaaga hebel u nool yihiin ayaan doonaya inaan u noolaa. Intaasaa lagu haystaa, meel xaq u lahayn. Waxa uu inankiisi iyo inantiisu heleen ee iyadu heli weyday, bal kitaabka qoraya ha layga sheekeeyo. Kitaabka qoraya ha layga sheekeeyo. Ma jirto, ma jirto. Intaasaa lagu haystaa. Isna muxuu ka dhiganayaa? Marmarsiiyo. Haddaan sii daayo gacan saddexaad baa dilayso, dhakadaa layga saarayo, ma noolaanayso gabadhan ya, ma noolaanayso oo waa rogni, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaynu u gelaynaa markaa ninkii shuwaalada xidhnaa. Waxaa la yidhi maahmaaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa hal xaaraana waaba xaaraan hadda nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraani inaanay nirig xalaala dhalin ayaan idiin sheegaya. Ninkii shuwaalada xidhnaa mid yaruu dhalay oo agaasime ah eeg, wuxuu yidhi aabe saasaan ku soo qadeeyey, tuuggaasaan ahaa, daalinkaa beenawaaskaa baan ahaa ee aan cidhibta reebayn. Adduunyada ilaahayna waxay kugu daran tahay marka la yidhaahdo waa ina hebel hebelow wakaase la yidhahdo wallaahi bilaahi watallaahi wuu dhalay. Haddaad nin wanaagsan tahayna oo inankaagu wanaagsanaado, walle wuu ka soo jeedaabaa la odhanaya. Amase intay dad gartaan nin wanaagsan ku dhal loo kacayo, warma ninkii hebel baa dhalay, inna lillahi wa inna, war soo fadhiiso, alla ninku wanaagsanaa saa iyo saasay ahaydoo saasay ahayd. Laakiinse marka la yidhaha tuug, inankiisu waa tuug, aabihii tuug buu ahaa, waa daalin daalin dhalay, tuumbo ayaa ku socota. Bal dhegaysta kaa yaroo maclintii ka hadlayo meel la yidhaahdo waxa la yidhahdaa waa Samaroon iyaba isku haysta Sacad Muuse oo imika laysku dhilinaya oo halkii Ciise malaa Sacad Muuse ka ciyaaraya. Madaxtooyada kambani liisan lagaaga soo goynaya, waxaa lagu oranaya orodo waxaad qabataa yaa meshaa iyo hemaal, hemaal iyo meshaa qabo oo kambaniga nagaxayso oo caynkan oo wakaa. Dad baa degan, dad baa leh, waxba la weydiin maayo, la wacyigelin maayo, waxaasaanu idiin sidnaa, waxaasaanu qabanaynaa male, waa la iska degaya. Dadkii unbaa oranaya waana eedhe cagaf cagafyadan xaggee ka yimaadeen? Xeryooyinkeenni iyo beeraheenni soo galay. Maya, waa caynkano, waa caynkan. Markay dhacana waa ka yara joojiyo, odayaashan u yeedho, ilaa waa tuug daalimiina oo Ilaahay ka go'ay. Waa yahay. Marka hashaa xaaraanta ah ee aan niragta xalaala dhalin ayaan idiin saaraya. Hal xaaraana nirag xalaala ma dhasho. Waa kan kii yara.
Xafiiska wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa lagu sheegay in la joojiyey howlihii macdan qodista iyo baarista.
Bal hadda eeg dadka uu warka siinaya maarta soo maartid. Eeg, Shuwaaliye inankiisu waa laba dilaal, wuxuu u tababarayaa sida wax loo xadiyo tuuganimada. Ila dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta.
Ilaa amar dambe, kadib markii dadka deegaanka ay ka soo cawdeen dad si sharci darro ah macdanta u qoda. Waxaan arrimahaasi haddaba ka wareysanay agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan, wuxuuna u waramay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Warqadan kama duwana warqadaha mar kasta kasoo baxa wasaaradda oo u aragta mar kasta ka faa'iidaysiga iyo khayraadka macdanta dalka, maadaama wasaaraddu mas-uul uga tahay. Waa warqad lamida warqadaha kasoo baxa ee maalinlaha meelo badan oo dalka ka midana iyo goobana saasaa loo xayir kala duwan. Warqadan waxay daba socotay uun baaqyada kasoo baxay dadka deegaanka iyo wasaaradda u aragta in sida ugu habboon looga faa'iidaysto dadka dalka. Marka baaqa dadka deegaanka kasoo baxay un baa keentay xayiraada lagu sameynayo deegaanka.
Gold rush badan oo ka dilaacay dalka guud ahaan, marka meelo badan oo kala duwan bay la mid tahay oo la xayiray, wax u gaar ah areadan oo qura.
Waan gartay. Goobaha kale haddii aad noo sheegi karto, agaasime.
Goobaha way kala duwan yihiin, gobolada dalka oo dhanna way ka siman tahay. Marka areada la xayiray shalay Seemaal bay ahayd, laakiin goobo kala duwan oo dalka ay timaado oo wasaaraddu aragto in aanay ku habbooneyn xilligan in lasii wado ay hakiso.
Waxaa hadalkaaga hore ku jiray in dadka deegaanka ay ku baaqeen in la joojiyo, dowladduna ay ka codsadeen. Maxay ka cabanayeen dadka deegaanka ama ay ku baaqayeen?
Dadka deegaanka oo kala duwan badan oo qodaal ka wada deegaanka si shifo sharci darra ah iyo dad ka cabanaya shirkad ka waday areada saamin oo aan weli shaqo badan meesha ka qaban. Marka cabashooyinkaa badan soo gaadhay wasaaradda intaasunbaa keentay.
Waan gartay. Dadka laga joojiyey marka ma dad Somaliland u dhashaba mise waa dad ajaanib ah?
Dadka laga waa shirkad weeye, shakhsiyaad maaha, iyo dad muwaadiniin ah oo iyagu laftarkoodu qodaal areada ka waday. Marka way isku jiraan.
Waa tahay. Muxuu yahay marka qorshaha wasaaradda iyo guud ahaan ay ku aadan macdan qodista, haddii shirkad ay noqon lahayd, haddii ay ashqaas noqon lahaayeen?
Xeerarka waddanka ee u yaal, xeerka ilaalinta deegaanka oo la xaqiijiyo inaan macdan qodista ada waxba iyo in sida ugu habboon dadku uga faa'iidaystaan iyo islamarkaana aanay sababin iyo wax dhibaato u geysanaya deegaanka. Marka la hubiyo ayaa la fasaxan.
Marka waxay ku xirnaan doontaa siduu qofka ama shirkadda ay usoo buuxiso nidaamka, mise waqti mucayana jira oo aad kusii dayn doontaan ama aad ku fasixi doontaan oo qorsheyseen?
Mar kasta waxay ku xidhan tahay xeerarka Somaliland iyo xeerka macdanta iyo bulshada deegaanka marka la dhegeysto, oo maadaama ay yihiin qayb ka mida, markaas ayaa dib loo fasaxa. Marka waa procedure mar kasta yimaada, kamana duwana wax la xayiray oo kale qalabka macdanta sida habqanka isaga soo gelayay, oo taa laftirkeeda waa la xayiray qaabada kasoo gelaya dalka ogolaanshiya la'aan. Ka waa dadaalada ay ugu jirto wasaaraddu in sida ugu habboon ee aan dhibaataynayn ka faa'iidaysto khayraadka dalka. Dhammaan daneeyayaasha macdantu way ku xiran yihiin wasaaradda. Marka lasoo raba inuu lasoo xidhiidho wasaaradda, wuxuu kusoo hagaajinayaa dawayaasha wasaaradda ee gobolada Somaliland ay ku leedahay iyo xarunta guud ee wasaaradda.
Agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan ayuu
Bal ka waran tug oka wuu tareerin garanaya tuganimada. Haye, hal xaaraani ina xalaala ma dhashay wataas ubadkiisii buu keenaya inay tuugo, waayo isaga xaaraan lagu dhalay, xaaraan baa xaaraan lagu sii korinaya. Waayo isagu wax allaale maalinta uu bilaabay ayuu tuganimada bilaabay, oo doon yaroo nimankaas Sanaag joogo oo dhanoo cid walba leh, hadday tahay Warsangeli, Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yunis, intuu doon ka qaaday buu yidhi waxay nooga siiminaya Cumaan. Hadhowna wuxuu yidhi doontii way degtay. Tuganimadii ugu horreysa halkaas ka bilaabay Soomaali ya. Bal waa yahay, misagaanu dhegaysanaa mise inankiisa? Waa su'aal. Ilaahay baan ku leeyahay, dad xalaala midin leegi waaye. Waa sidiina koron dhaqle miyaanu hayn dee? Maxaa la isku dilaya markaa? Maxaa la isku dilaya? Waa degeeladeennii digtoonaaday buu. Taasina waa taa waxaynu arkaynay shalay oo aaladaha adduunka qabsaday ninkan dhareeriyahee layaa Maareeye oo inan yar intuu bilibili kiniinkii bilibili ka soo dhergay isla taagay waxbarashada ma qaabili karnaa. Laga yaabee inantaa yari ee uu leeyahay inay tahay inan yaroo Habar Jeclaha laga yaabay. Balse Soomaaliya waxaan idiin sheegaya, waxa xukuumadda Soomaaliya aad ka sheekaynayseen, ninka shaqaalihiisuna kaa yahay ka ahaa, isaguna beydkii Ilaahay siduu u gelaya aad arkayseen. Ummad Soomaalinimo raadinaysa ma idin leegi ee carruurtiisa saa ugu diganaya? Idinkaan idinla hadlayaa, idinkaan idinla hadlaya. Adduunyada Ilaahay waxay kuugu daran tahay markuu nacasku dhergo. Eeg, nacasku marka uu dhergo ama uu wax yar helo, kibirka intuu kaniin bilibiliya kasoo dhergay inanta yar siduu waa daawateen. Anigu idin daawasin kari maayo, waa daawateen oo waad aragteen. Laakiinse wax nin mas-uuli Uu qaadi karo oo uu ku dhaqaaqi karo ma idin laagta? Waa su'aal. Yani waxayna haystaan idiin sheegaya dhibaatada ina haysataa ee aydan ka hadli karayn ee aad iska indhatiraysaan, taasaa ka mid a waxyaalaha lagu rogmadana wey. Inan yaroo gaajoonaya haddaan isla soo sawira ka warrama, anuu ku qosqosleeya, idinkaan idiin dhiibay. Marka waxaan leeyahay, Soomaali way u dhammaatay, cidda u dhammaysayna waa Soomaali unba u dhammaysay. Waxaynu ku andacoonnaa waa laynagu soo duulay, gacan shisheeyaa inagu jira. Wallaahi inaan wax allaale wax inagu jiraa jirin, inaga isku jira. Kaasoo miidhan ayaa xukunkii loo dhiibaya. Waa nacas oo u laambanaya, waa nacas. Markaa muxuu yidhi? Ya hadba geedismaris baa u kaca guul rag leeyahay, miyaan geedi baabu arladu gelanba waayin. Ya intuu maanku gaajaysan yahay goolo waa weli. Maxaa looga jeeda? Intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Ya hadba geedismaris yaa u kaca guul rag leeyahay, qabyaalad iyo qurun ya kaas oo miidhan ayaa imanaya. Cid allaale cid inoo timi ma jiro. Waa nimankii halkaa dee isagiyo ninka la yidhaahdo ina xagaa aad arkaysee 26-kii Juun, urura, 26 Juun baa jirta, waa ka hadlaysaa. Waa yahay, bal aan idiin saara haddaba.
Waxaa nasiib daraa in shacabka Somaliland ay maanta u caddaatay xaqiiqdii aanu ku dhex aragnay xisbiga Kaah, in xisbiga Kaah aanu la duruuf ahayn shacabka Somaliland, in xisbiga Kaah gacan qarsooni ay ku dhex jirto. Waxaa nasiib daraa in ictiraafkii Somaliland shan iyo dhowr iyo soddonka sano ay baadi goobaysay inay maanta buriyaanay beeneeyaan, in safaaraddii ugu horreysay ee rasmi ah ee waddanka Israel waxa weeyaan Somaliland ay ka furato, safiir buuxa oo extraordinary ambassadorna la magacaabo, waxay ka dhigan tahay inaanay oggolayn guusha iyo horusocodka iyo jiritaanka Somaliland. Waxa ku soo baxay saxantii ahayd inaanu xisbiga Kaah ka shaqaynayn qarannimada Somaliland, inaanu daacad ka ahayn ictiraafka. Soomaalida waxay ku maahmaadaa macal cune muuqan doone. Maanta waxay caddeeyeen inaanay la dareen iyo duruuf ahayn shacabka Somaliland. Hadday isleeyihiin ku xumeeya madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Waddani, waxay ka baydheen dariiqii dhowr iyo soddonkaa sano hal.
Halkaasaynu kaanu ku dhaafaynaa.
Madax dhaqmeedka reer Gabiley ha u yeedhaan madax dhaqmeedka reer Awdal. Soomaala maanta dee wixii lagu murmaa.
Waa halkii kii yaraa ka hadlayay imika, soo maartaan kii yaraa tuuga ina shuwaale Mr. Xundhur oo wuxuu ka hadlayay ina dhegeysta ummadda la soo.
Xaaraan cidda muran gelinaysa, ama ha ka socdo siyaasi ama madax dhaqmeed ha ka socdo. Siyaasiga ka bax baan leeyahay niyow. Siyaasiga ummadda baacriminaya ee danihiisa fushanayow, kadaa kadaa baan ku leeyahay. Madax dhaqmeedka reer Gabiley ha u yeedhaan madax dhaqmeedka reer Awdal. Soomaala maanta dee wixii lagu murmaa waa xaaraan cidda muran gelinaysa, ama ha ka socdo siyaasi ama madax dhaqmeed ha ka socdo.
Waa labada baabiinaya, waa labada baabiinaya isa labadaasaa baabiinaya ya laba tuuga ya. Bal reer baa loo doorto. Wuxuu ka hadlayaa waxaynaan ka sheekayn karayn, waxaynaan ka sheekayn karayn ayuu ka hadlayaa. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waa hagaag, aan waynu ku soconaynaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa, markaa Soomaaliya markaynu Soomaali ka hadalno, cid inoo timi oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Nimankan dulciyada leh, nimanka u kala dhumanaya waa innaga.
Nimanka ina baabi'inaya dhulka waa Soomaali, cid inoo timi ma jiro. Bal laakiinse meesha ay ka xidhmi leedahay, ninkii muxuu yidhi? Ogaadeen. Bal adeeg, markuu caqliga wuxuu yidhi salaadaha la tukado unbuu arkito, salaad la xidhanayo, salaad iideed unbuu arka, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu istaagay. Bal adeeg, diintu dadka see ugu yara, laakiinse caqligu waayey. Muxuu yidhi? Waryaadhahe, salaadani xaggay ka xidhmilada? Soomaaliya xaggay ka xidhmilada? Markaa inaynu isweydiina miyaan ahayn? War miyaanay Xamar ahayn dee iyo Hawiye? Miyaanan dul dhigin? Ilaa hadalka lama saaraado, lagama dhaafso. 27 sannadood ayaan eryanay Hargeysa. Markaa Isaaqii xalaasha ahaa markuu ila soo hadlabaya, bal waa yahay, xaggaad nagu wadaa? Bal xaggaan geeyaa imika? Bal xaggaan geeyaa? Maxalanaan geeyaa? Ma Amazoon baan u geeyaa? Ma surwaal yaraan u geeyaa? Ma ninka masaajidka dhiiriga la galay baan u geeyaa? Ilaa niman baa iska fadhiya, doonaya cadow iyo nacab inay Soomaaliya fadhiyaanoo iyaguna iska gurtaanoo dhulkii dadka qaataanoo oo aad daawanaysaane, shaambadiina haysta. Markaasuu ku leeyahay caasimadda iyo calooshayda. War yaa ga daran? Ilay hadalka haddaad ka sinaysato, ka sinaysato, ka sinaysato, ummaddu way idinku qoslaysaa. Salaadani xaggay ka xidhmilaaday? Soomaaliya xaggay ka baaba'aysaa? Ila waa la isweydiiyaa. Wuxuu haystaa calankaa buluugaa ee maalintii ugu horreysay Hargeysa laga taagaad arkaysay in hooyadii uga dhimatay, aabbihii uga dhintay, oo ay iyagu leeyihiin. Mushkiladda socotaana waa taa. Markaase waxay odhanayaan Puntland waxba sheegi mayso, Jubbaland waxba sheegi. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Waraa ka soo bax Daarood, waraa dhulka anaa leh dee lahaw. Markaa miyaanu ka tegayno cararayn oo isna wax samaysanayn? Ila idinkaan idiin dhiibay kii gurigiisa lagu soo eeranayey ee caasimadii la siiyey ee isagii ka sheeganaya dadkii, ee kii lahaa intuu gurigiisii ku dilay ku dhex aasay guriga sheeganaya. Waayo ma doonayo in Soomaaliya hagaagto, waayo waxaana la iskaga daba imanaya. Waa ogtihiin kuwanina inay u soo noqdaan doon maya, waxaana la iskaga daba imanaya. Yaase sidaa u galay? Ila maaha been inaad la wareegtaan, been inaad la wareegaalistaanoo reer ku difaacdaan waa laga wanaagsan yahay. Su'aalaan weydiiyey, qaar waxay odhanayaan, bal hadda si wanaagsan i dhegaysta, qaar waxay odhanayaan, waraa nagamaad go'in adigo, maxaad naga rabtaa? No, dowlad madax bannaan ma tiido. War madax bannaan ma leeyahay, shaambadii Soomaaliyeed baad haystaa. Ma sidaasaynu Soomaali ku noqonnaa? Hadda eeg siduu duwayo, waa dhaq, eeg, waa guruub weliba dhaqan buu haystaa. Marka aad tiraahdo waxaas socon maya, ayaan ku idhi waa yahay tuugtan, bal waxaad u qorateen ee ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo kan guriga sare iyo waxaana u samaynaysaan iyo wasiiradan iyo baarlamaankan ee aan Soomaaliga ahayn ee Hargeysa u shaqaynaya, maxaa ugala jeedaa? Markaan idhaahdo waraa adduunyadana arkaysa oo odhanaysa idinlama joogo, waxaanu tusaynaa in Soomaaliya ku dhantahay meesha. Waa waxaan Hargeysa laga wado, Faratoon lasoo qaaday, Dhulmaanta iska tago dee dowladda laleeyahay waanu wada joognaa. Yaa halkee markaa laga baabiinaya? Bal ii sheeg, xaggee Soomaaliya laga baabiinaya? Yaa inoo yimi? Okay, nin kasta oo ama ra'iisul wasaare soo maray ama madaxweyne soo maray, Imaaraadkaa biyo gashaday, waana Soomaali, waana isagii, waana ina hebel group baanu wataa, dad baanu la shaqaynaya, reer ahaan ku difaacaya. Yaa inoo yimi? Kan ku baabiinaya waa inagii, inagiiba isbaabiinayne. Inaynu iska qabanno, kaasina waa tuug, kaasina waa tuug. Iminka Shariif, Sheekh Shariifka kale leeyahay gabadh barawaariyada u xidhan isagana ka warrama. Waa ninkii bedel la weydiiyey, ma kasayo yaa badan, maxaa Kenyato Uganda qorsanaysa, ma kasayo anigu no wala ku degtay. Waayahay, bal waayahay, markaa xaggay ka xidhmilada inayn isweydiinna miyaan ahayn?
Markay caasimadii reer sheegtay ee aanay doonayn Soomaaliya inay Soomaali noqoto ee uu dastuur leeyahay, markaasaa wiiga ku qosqoslay, dastuur uu leeyahay buu qorta. Haddii madaxweynuhu ka tago, hal xubin ah oo xubin sharafeed baarlamaanka ayuu leeyahay. Isagaa qoranaya. Xago keena, xago keena, bar xago keenay dee? Ma isagaa leh dhulka? Ma isagaa waddan kale? Eg waxayna haystaa aydan ka hadlayn waa kaa. Qaar baa u socabinay madaxweynaha yidhi buu ku leeyahy. 15-kii May ayaa ugu dambaystay aadhade mandate. Weli wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka iyo la taagan yahay halkan. Waxaan ka hadlayaa ma jiro. Soomaaliga marka aynu doonaynaa waa kii yaa inoo yimi? Ma masaajid kuxaare ayaa inoo yimi mise waxaa inoo timi? Waa ninkii hadda si wanaagsan ii dhegaysta, waa ninkii maalintii United Nationka in Iiraan lagu duulo Yuhuudiya Maraykanku soo dhigeen, waa ninkii taageeraya raacay. Ka warram, warma been baan sheegaya anigu? Kuwuu raacay ayaa isagii ka hor yimi oo yidhi waa tuug, Soomaaliya dowlad male, blace male, dhaybar buu ku xaara, maalin walba wayna caayaya, sidaa iyo sidaa, caynka iyo caynka. Marka wadaninimada iyo dadnimada waa loo dhashaa. Intii dad wax baranayeen waxaa baranayseen nin ku baabi'inaya reer ahaan ku difaac. War masalemaan yuhuud baan difaacaa mise shawaale oo baabi'inaya ayana lana soo fadhiisaa amaana. Ha iga sugin, ha iga sugin, ha iga sugina. Nin noloshayda iyo nolosha bini'aadmigayga iyo nolosha degaankayga ku ciyaarayo inaan ka aamuso, xaaraan caleyk, oo aan idhaahdo reer ku difaaco, ha iga sugin aniga. Ya waa yahay. Markaa in Hargeysi ay inoo beenguurto oo isaga keen dhigto dad is haysta iyagoo isku dilaya wixii Yuhuudda iyo qurun iyo khashaabiirkaa laga soo urursaday ayaa la isaga keen dhigayaa dad wadaninimo iyo qadiyada iyo isku horeynaya. Qadiyad ma leeyihin? May wey. Hadday qadiyad leeyihiin halkaaba maanta may taagnaadeen. Inay iyagu wax wada yeeshaan ma doonayaan. Mid baan mar dhowta arkay lahaa beesha Habar Awal, Subeer Awaloo la beegsanayo. Mid baa isla soo noolay Subeer Awal kala dhaqaaqay adag weydeen ee waddadii haraqlaysa caadi u martay. Dad baa ku shaqaysanaya. Bal waa yahay, 6-daa bilood waxaa Ilaahay loogu mudaharaadi waayey diinteenna lasoo weeraray iyo Qudus ee inanka yaree tuugaa ee korodhakle watay uu hooyadii iyo adeerkii u galaaftay ee sheekh loogu mudaharaadaya, ma layga sheekayn karaya? Halkaasaa la maraya haddaba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah nin soo baxayaa ma jiro. Haddaanu reer hebel lahayna furguc goormaad se reer hebel tahay? Waa markaad in yaroo xooga leedahay iyo in yaroo dufana markaas. Basad haddii aad waxba aadan haysan, dariskaa iyo gacal ummaddaa Soomaaliyeed cid kaaga sugaysaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku jecelaha oo keliya siday markay qof Soomaaliya oo baahan arkaan way jiridhacoodaan. Kuwan dee Yuhuudda raacay mooyaane, kuwan Yuhuudda iyagaa wax la siiyaa. Kooda baahan baa Soomaalida u carara. Been idiin sheegi maayo. Dad inay Soomaaliya daawanayso maba arkaan. Been hadda idiin sheegi maayo. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna. Markay gaajoonayaan Soomaali bay noqdaan isaa, laakiinse mar walba Ilaahay baa wax siiyo, iyaga iska ciideeye. Waa yahay, horena waan idinku sheegay, ansaakana idinku soo celiyo. 60-kii aad ogeydeen ummad baa la degan, may wargelin, halkaasay la yaaceen. Ninkaa masaajidka wax la galay oo la tageen. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkan gala dagaalka ay muraar dilacaan markay uu hadlay ay maqlaan, naxariistii janna Allaha ka waraabiye aabihii Garaad Cali ayaa yidhi: "War bal yaro urursanne, bal nimanyo ila waa las garanayaa, inaga yara joojiye." La yaa garaad bay lahayn, la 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 la.
Laa yaa garaad waa yahay, bal waayeyna maraya buuri. Bal haddee yani waxbaan tusaya saake, intaas oo ummad ah ayaa la deganayd, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Akishe, hadday tahay Samaro, hadday tahay Ciise, hadday tahay Harti, hadday tahay iyaga, hadday tahay dad kale, hadday tahay Carab, waxaasaa la deganaa. Cid qura may ogeysma waa kuwii la yaacay 64-kii, waa kuwii inqilaabka isku dayey, waana la waxba lama yeelin, waa tii la iska sii daayey. 81-kii iyagaa baxay, cid ay la tashadeen ma jiro, Samaroon lamay tashan. Markay rogmanayeen bay Ciise binu Haashim iyo wax sameeyeeno, Ciise ay 500 oo nin ka galaafteen, aan xabad ka soo noqon. 91-kii iyaga lala ogeyn bay goosteen. Iminka iyagaan cidila socon bay Yuhuudda u tageen. Niman dal doonaya ama dad doonaya may kuula egi? Su-aal idintaa la wey. Markaad adigu ee qof kii kula deganaa waa nina tiisuu wataaye, dee anna taydaan wadanayaabuu ku odhanaya. Sida taada u wadato ayuu kana tiisa u wataa dee. Ha, marka la qabtana waxay idhahdeen, adeer meeshan waabay caadi bay kuugu badheerayeen meeshan, adeer dad bay kaga dhintay oo dadku muxuu ahaa, adeer SNM baa la odhan jiray. Haaye, oo ma waxaa noogu kiciseen annaga Isaaq mise rashiin baa lala dagaalamayay Siyaad Barre? Siyaad Barre teg, maxaa yaalla baddii ku hadhay? Maxay wadaan iminka? Maxaa la guranaya? Siyaad Barraa buuraha guranayay, shuwaalle shuwaalladii iyo dhagdhagaa soo xidhay isaga iyo inankiis ee Abdiraxmaan lagu weerarayay. Xagee ka timi? Xagee laga keenay? Dee dad doonaya iyo dowlad doonaya ma yihin? Maya wey. Waa exactly siday Xamar u ciyaarayso iyo Hargeysana u ciyaarayso. Waayo, marka meel kaa xumaato, meeshii labaad waxay ahayd markay arkaan ee 91-kii bay go'oonsamada dagaalada ka socday ee Daarood iyo Hawiye isku baabaayeen wadinkii ogaa. Intay calanka buluugaa soo qaatay, ile meeshii ugu horreeyay laga taagay gurigooday ahayd, intay Hargeysa ka taagtaan bay odhanayaan, awel horena annagaa keenay, imikana shaqo kuma lihin nimankaasi, wakaa Soomaali baanu nahay, wakaa canka. Maanta iyagaa haysan lahaa arliga Soomaaliyana waxay noqon lahayd powerful. Ilay waa niman aan doonayne, waxay doonayaan Soomaaliya inay bool bool u tuuraane. Waxay dhahaan maana waaba waar xaggaad ka keenta ma jirto. Markaasaa waxaan ka soconayn. Markaasaa haddana hadday wax kale sheegtaane, magacii Soomaaliyeed bay sheegtay, Somaliland bay dhahaan, dhulkii Soomaaliyeed. Maalmo dhowta uu kii ka dhabiidgaranaya lahaa inaan bedelo, wax kale ku bedelo, yuhuudkii baa lixtaan ka bedelo, oo maxaad noogu bedelaysaa? Af armoonayaal, dowladdii af armo aan idiin bixiye ya lima eegan karayo, tawxiid ma erki karayo, wey waa yuhuudi. Marka dowladna dooni maayaan, dad inay wax la yeeshaanna doonaya, iyagu inay wax wada yeeshaan. Saddexdaa hablood ba isku eriyay. Waa markaygii, waa markiisii, mee markeeni. Cid kale oo ay wax u ogol yihiinna ma jiro, iyaguna waxba isuma ogola. Run baan adigu idiin sheegay, waayo halkaabay maanta may taagnaadeen. Waa yahay, Qudus bay inoo soo haray oo waxay kuwa andacoonayaan nimanka yarare madaxtooyada jooga murmuruxsan. Dhul baa laysku hayaa, diin layskuma hayo. Eeg, qofku markuu dee wuxuu ku hadla garan waayo oo dee bilibiligaa kiniinkaa bilibiligaa iyo diiriya habaar la kala tego ee uu yidhahdo un hadal, dee waa lagu ceeboobaya meesha. Waxa kale ee aan laysku hayaa ee aan diin ahayn waa maxay? Su'aal idinka taalla idinka. Waxaan laysku hayaa waa diin wey. Inaynu maanta ku wareegaalaysano wax kale, laakiinse qofkii difaaci lahaa diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dhaqankiisa waxay sheegayaan Xalana meesha la yaabo qof Soomaaliya inaanu geli karin, waana caasimadii Soomaaliyeed. Nin baa wuxuu sheegayaa xitaa markaad gasho meelaha boorar ku qoran yihiin "no black", oo South Africana soo gaadhay.
Xuduudii South Africana soo galay. Balaag inaanu geli karin ayaa ku qoran dhulalka qaar Xalane. Inaadan is odhanaynba halkani waa Soomaali. Iminka South Africaanka iswaalwaalayo magaalooyin ay leeyihiin South Africa yaa nin madow tagi kara oo laygu yidhi laba nin oo madow ayuunbaa mar galay, waa Mandela iyo nin kale. Hadda waa dhul Afrikaan ogow. Nimanka waxaa dugsanaya no black dugsanaya, Ilaahay baan ku leeyahay dad iyo dal masu keeni karaya. Altilarigeenu inagu waxaanu la dhacaynaa waa Muqdisho iyo Hargeysa, labada Soomaali baabi'inaya. Isagu Majeerteenku gaas buu ku shubayaa, ma foga, aad ma foga, ee uu ku ciyaaraya marba halkanoo iyagu marka udubada Soomaaliya la siibsiibayo ayay Isaaqa ay iscaawiyaan. Haddii Soomaaliya se isu timaado way kala xanaaqayaan labadoodu, ogaade. Laakiinse kii qaban lahaa kan muu qaban, kanina ma doonayo Soomaaliya, wuxuu doonaya Emerson, Xalane, Qurun iyo Qashaabiir, Al-Shabaab halkan tubnaato, waxa ay kala wataan hantida aan loogu iman, guryihii ummadda lahayd aanay dib ugu soo noqon, sidaa ay u yeeshaan. Uu halkan la taago nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye, nin iyo qarax waaye, marba nooca doonis ay kuu saaraan. Marka cid inoo timi ma jire, innaga isu nimiye. Qabyaaladan iyo qurunkan inta joojisaan, bal nin walba isweydii halkaas ku socoto. Iminka dee intan aaladda iska furtay iskamaan soo hadlin dee, waxbaa igu kalifay inaan hadlo, waanaa wixii igu kalifina anigaan idiin sheegay. Laakiinse meelaan ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo waxaan doonayo iyo waxaan diidaya haddaan garan waayo, ka warraba, way igu qoslaysaan dee. Bal waxaa isweydiisaa nin walowba oo halkan iga dhegaysanayo, isweydii meeshaad ku socoto. Ma qabyaalad baad ku socotaan, nin daalina baad reer ku taageeraysa, mise waxa kuu muuqda salaadani halkay ka xidhmilada? Ninkaa ogaada sheegay, war salaadani xagay ka xidhmilada? Ninka caqligiisa diintaa ku yarayd, haddana waxbuu fahmay. Kuwanoo diintii biyo dhigtay ayaa kule maya ayaanu diintaa looga baxayaa hadday ictiraaf timaado oo la dhegaysanaya. Markaasay ka hadli lahaayeen waxaan mucaaradka imika sheeganaya. Ninkii laa diintaa looga baxaya ayaa u jawaabi lahaayeen oo odhan lahaa murux iyo waxaanu wato shaqa Ilaahay kuma leyn, mar hadday diinka bax noqoto ma jirto. Waa taageersannahay, waa taageersannahay. Iminka wax kule markii khawsaalkii la waayey ee uu la aamuso, Ciran halkan in geliyey, Kayra Khadarre in halkan geliyey, Jaaca Guushe halkan gelgeliyey, ee la kala qayb qaybsaday ee intoodii ay ku kala shaaheen ayay saa isu eegeen. Areedhe, muxuu damcay ninkan Ciro lanla hadliba maaye, abalin yar kusoo buufiya.
Incoming call.
Waayana suldaankii